Soo dhowaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa mid ka mid ah taxanayaasha ugu shidan ee K-drama, waxaana lagu magacaabaa Night Has Come, waana arday si lama filaan ah game dhimasho ah uu bilaabanayo. Haddii aad hore u daawatay taxnahan, mar kale soo dhowow. Haddii aadan hore u daawanna, hadda ayaad nala daawan doontaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe, muuqaalkana like. Taxniinan wuxuu ku bilaabanayaa arday dalxiis u socoto oo bas wada saaran. Ugu dambeyn xilli habeennimo ah ayay imaanayaan hoteelka ay rabeen. Ardayda o dhan iska faraxsan hoteelka galaya. Waxaan arkaynaa agtara taxanaheena, taas oo lagu magacaabo Yon Siyow. Waxaan u baxsan doonaa Sion. Sion islamarkaas waxay soo xasuusanaysaa in waxaan hadda ka hor ay hore ugu riyootay. Riyadii ayaan usoo sawirmayso. Riyadaasna waxay ku aragtay in hotel sidaan oo kale ah ay hadda ka hor imaadeen, gabar ardayda ka mid ahna ay ku dhacday biyaha, ardayda kale oo la socotay oo dhanna ay indhahooda isrogeen oo caddaanka keliya loo jeedo. Intaas kadibna waxaan arkaynaa ardaydii oo dhan inay soo wada xaroodeen, ay ku wada jiraan hoteelka. Waxaana u imaanaya macalin yarkan oo ah kaabgalaaska fasalka, ahna aktarka taxanihiina, waxaana lagu magacaabaa Junhi, balse waxaan ugu wici doonaa John. Macalinkaana John iyo kaabgalaasada kale ayuu u sheegayaa inay ilaaliyaan ardaydan, wuuna dooni doonaa arday kale oo fasal kale ah. Halkaas ayuuna iskaga tegayaa macalinka. Intaas kadibna ardayda waxay ogaanayaan in taleefankoodaba oo internet ku shaqaynaynin. Iyagoo midaas la yaabanna, hal mar waxaa damay nalalkii ama leerarkii oo dhan iyo hoolkan. Gabar ardayda ka mid ahna hal mar ayayba kheylo jabsatay, sababtoo ah goobtaas waxaa taagan waxyar aqaraad camal u eg oo dhar cad wato. Mid ardayda ka mid ah ayaa banooniga basketballka ku dhufanayo wixii meesha taagnaa. Waaba qof ka mid ah ardaydan, waana ardayga ugu dhibka badan ardayda, waxaana loo magacaabaa He O U. Wuxuuna ku dhahayaa: "Waan idinku camirinaya, isdejiya, aniga le waaye." Ardaydii cabsanaysa ayuu sii cabsigelinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Hadda ka hor waxaan internetka ka aqriyey in hoteelkan in si lama filaan ah ay gabar ugu dhex dhuntay, ilaa haddana lala-yahay gabadhaas." Siyoona arrintaasi dhab ah ay u qaadatay, balse ninkan oo uu iska kaftamayey. Siyoona markay qolkeeda kusoo laabatay, saaxiibadda isku qolka yihiin ayay weydiinaysaa inay internetka ka baarto. Waxa uu sheegaya ardaygii dhibka badnaa. Saaxiibadeedana waxay u sheegaysaa in internetka uusan shaqaynaynin. Islamarkaasna Siyoon waxay arkaysaa in mobilkeeda uu application isku soo install gareeyey. Sidoo kale saaxiibadda isku qolka yihiin ee lagu magacaabo Won, iyadana isla sidaasoo kale ayuu taleefankeeda iskugu soo dejiyey applicationkaas. Islamarkaasna screenkooda waxaa kasoo muuqanayo qoraal loogu sheegaya in ciyaarta ay bilaabatay, balse labadood oo keliya ma ahayn ee ardayda oo dhan ayaa sidaasoo kaleento moobiladeedu ay yihiin. Qof walbana waxaa loo sheegayaa in uu ogaado shaqadiisa isiga, waxayna kala noqonayaan boolis, shacab, dhakhtar iyo maafiya. Waxaana laga rabaa inay doortaan qofka maafiyada ah ee ku dhex jira ayaga. Waxaana loo sheegayaa ardaygii ee doortaan in la dili doono ama uu dhiman doono, balse ilaa hadda xaqiiq uma maleeyaan waxa socdo, waxayna u wada dooranayaan yarkii dhibka badnaa ay necbaayeen ardaydan oo dhan. He O U ayaana helay codadka ugu badan. Siyoona waxa ay dareemaysaa in wax ay qaldan yihiin, sababtoo ah internet ma isticmaali karin ayay leedahay, balse hadda sidee waxaan oo dhan u shaqaynayaan? Applicationka sida iskugu soo dejiyey way shakinaysaa. Sidoo kale waxay leedahay message ayaa isku diri karnaa. Saaxiibadeeda ayay la hadlaysaa, wayna arkayaan inay sax tahay. Sion iyo Yon waxay imaanayaan qaybta hoose ee soo dhoweynta. Halkaasna waxaa imaanaya John, waxayna ogaanayaan in meeshan uusanba joogin macalinkii keenay iyo sidoo kaleento staffkii dhamaay ee hoteelka. Wax jooga ma lahan, ayaga keliya ayaa jooga oo ardaydan ah. John iyo Sion waxay isku dayayaan inay landlineka wacaan si ay garab u helaan, balse wax u shaqaynaya ma lahan. Islamarkaana waxaa u imaanaya Sion gabar ka mid ah ardayda isku galaaska yihiin, waxayna u sheegaysaa in looga wacayo barkada dabaasha. Iyadan hore ay ka baxaysaa oo ka aaday goobtaas. Iyadoo la yaaban halkan sababta loogu wacay ayaa hal mar nalal shidmayaan. Gadaasheedna waxaa ka imaanaya asxaabteeda, waxayna ogaanaynaa inay tahay birthdayda Sion. Halkaas ayayna ugu hambalyeynayaan. Markii ay damisana birthdayda, waxay u sheegaysaa inay surprise weyn u hayso gabadhan. Wiilasha ayaana ku amraysaa inay qabtaan, ay qaadaan, ayna biyahan ku ridaan. Wiilashana waa ay qaadayaan gabadhan, waxayna ku waabinayaan inay biyaha ku ridi doonaan. Dadkii oo dhan waa ay ku qosqoslayaan markii ay cabaado. Markii ay arkaan inay dhab ka tahay ee ooy rabtana, waa ay iska dhigayaan, balse kaabkalaasadan markay yeelayso waxay ku kala tuuraysaa biyaha oo waxay ku dhex ridaysaa barkadii. Sion waxay isku dayaysaa inay soo dabaalato, ay soo gaarto dhanka bannaanka, balse waxay dareemaysaa in hoos laga jiidanayo oo naag tima dhaadheer ayaaba ku dhegan, waxayna awoodi waanaysaa inay soo socoto. Hoos ayayna u celinaysaa. Isla markaasna John ayaa kusoo boodaya biyaha oo soo galayo si uu usoo badbaadiyo Sion. Ugu dambeynna waa uu soo badbaadinayaa. Sion waxay kasoo kacaysaa sariir iyadoo saaran oo qolku jirto. Qolkaas waxaa kula jiro yarka ah John. Intaas kadibna qolka waxaa soo galaya ardaydii oo dhan, waxayna raaligelinayaan gabadhan Sion ah, wayna iska cafinaysaa Sion. John waxa uu rabaa inuu dadkan dhan halkan ka wado, balse hal mar ay waxay maqlayaan codbaahiyaasha oo ku dhahayo: "1 daqiiqa ayaa dhiman, waa inaa codeysaan halkaas daqiiq gudaheed." Qof walbana waxa uu fiirinayaa moobilkiisa, wuxuuna arkayaa in 60 sekin ay u dhiman tahay eena socoto saacadda. Waxyar kadibna waa ay wada codeeyeen ardaydii, ayagoo weliba ciyaar ciyaar u haysta. Qofka codadka ugu badan helayna waxa uu noqday He O U oo ah ardayga dhibka badnaa. Markii ay ogaadeenna ardayda oo dhan in He O U oo noqday qofka ugu codka badan, dhankiisa ay soo aadeen, waxayna arkayaan asiga oo madaxa qabsanayo. Markii uu madaxa kor usoo qaadana, waxay arkaan in indhihiis dhan uu caddaaday oo madowgii dhan uu kor galay. Islamarkaasna wejigiisa dhan cabsi cabsi ayuu noqday. Waa uu jilba jabsanayaa, dadkii oo dhan waa ay kala cararayaan. Kadibna asigana wuxuu usoo cararayaa dhanka albaabka, weliba zaa'id ayuu u ordaya, albaabka ayuuna ka dhex baxayaa. Waxaana kaasii yaabinaya ardaydii isku naxsaneed, ayaga oo dhan waa ay wada daadanayaan oo waa la wada suuxiyey. Subaxii dambe ayay soo wada kacayaan ardayda. Marka ay soo xasuustaan xala wixii dhacayna, aad ayay u cabsanayaan. Siyonna waa ay soo baxaysaa, waxayna soo fiirinaysaa yarkii Ahaa Hioyu. Waxayna arkaysaa meydkiisa oo dhulka waran. Alaarmiga ayaana yeerayo, fariin ayaana usoo dhacayso, waxaana loo sheegayaa ardayga ee doorteen inuusan ahayn maafiyada saxda ah. Kadibna waxaa loo sheegayaa in la dilay arday ka mid ah ardayda, maafiyada ayaana dishay, asigana maafiya ayuu ahaa, wayna aamin waanayaan. Arday ka mid ah ardaydana wuxuu soo jeedinayaa in la tago qaybta lagala socdo hoteelkan waxa ka dhacayo, sidaas ayaanu ku ogaan karnaa wax walba oo halkan ka socdo, ayuu dhahayaa. Islamarkaasna waxay maqlayaan qayli aad u daran, waxayna soo ordayaan ay imaanayaan goobtii, waxayna arkayaan albaabka ee qaylada ka yeertay hoostiis in uu dhiig yaalo. John ayaana furaya albaabka, waxaan ogaanaynaa inuu yahay arday ka mid ah ardaydooda oo meyd ah oo mar hore ay ka baxday. Sion ayaana usoo dhowaanayso, waxayna taabanaysaa dhiigga, waxayna rabtaa in ay baarto wax walba oo halkan ka socda, balse urta kasoo baxaysa goobtan iyo dhiigga ma adkaysan karto, waa ay lablaboonaysaa. Islamarkaasna gaygayga fasalka ee lagu magacaabo Kai Jun ayaa wuxuu ku dhahayaa John, waxaan halkan ka socda waxba ma iga gelin ee tilaabada xigta ii sheeg, maxaa samaynaynaa? Yarkaan naftiisa unbaa u daran, dad kale maba kanaxaayo. John wuxuu go'aansanaya in meeshan ay iskaga tagaan. Ardayda oo dhanna waxay raadinayaan qofkii ka dambeeyey arrintan, balse cid kale oo joogta meeshaan ma lahan. Ardayda oo dhanna waxaa fariin usoo diraya yarkii ahaa John, bannaanka halaiskugu imaada ayuuna leeyahay. Ardaydii oo dhanna bannaanka ayay usoo wada baxayaan, waxayna rabaan inay goobtan iskaga baxsadaan, balse codbaahiyaha weyn ee waddadan ku dheggan ayaa lagala hadlayaa, waxaana loo sheegayaa in aysan gudbi karin xariiqimaha loo calaamadeeyey ay halkaas ku eg tahay inta lagu ciyaarayo geemkan. Qofkii ka gudbana waa ay u dhammaatay ayaa la leeyahay, oo bartaas ayuu ku dhimanayaa. Qof walbana waa uu arkayaa meesha loo calaamadeeyey, balse mid ka mid ah ardayda ayaa wuxuu dhahayaa, aniga gurigeyga ayaan aaday, anigaho waa idinka tagay, waa uuna ka gudbayaa laynka. Saaxiibkiis oo celi isdhahayana ninkan asigana laynka ayuu kasoo gudbay, ma is oga. Labadoodana madaxa ayaa buuq looga furayaa, aad ayuuna u xanuunayaa. Labadoodana indhahooda waa ay isgedinayaan oo cadaanka ayay noqonayaan. Intaas kadibna labadooda ayaa isku soo jeesanayo, madaxa ayayna isku garaacanayaan. John iyana ma soo dhexgali karaan, sababtoo ah laynka ayay kasoo gudbeen dadkan, hortooda ayna saan isku yeelayaan. Marka ay dhintaan ay isdilaan labadooda. Isla marka codbaahiyaha wuxuu dhahayaa, labadan arday ee hadda dhimatay shacab ayay ahaayeen. Ardayda oo niyadjabsan ayaa kusoo laabanaya hotelka, goobtan ayay soo wada fadhiisanayaan. John wuxuu u sheegaya in uu aad uga xun yahay waxa halkan ka socdo, wuxuuna ku dhahaya waxaa laga yaabaa in macalinka oo ciyu soo laabto, waan sugaynaa, meel loo baxsada ma lahan. Ardayad meeshan ahna calaacal ayay galaysaa, waxayna dhehaysaa aniga gurigeyga ayaan rabaa, nabada waan baxaynaa ayay leedahay. Balse isla ardayad kale ayaa iyadana ku dhehayso, iyadoo weliba ooynayso oo cabsanayso, intee u baxaynaa, annaga hana galaafanin, haddaa adiga bixisid orod bax, waa ujeedaa dadkaas laynka gudbay sida loo galay. Ayagoo isweydiinaya sida meeshan ugu bixi lahaayeenna, yarkii ahaa Kaijuun ee gaagaaga fasalka wuxuu helayaa furoyaal, si qarsoodi ah ayuuna furoyaasha u qaatay, cidna ma oga. Siyona isma dhiibayso, waa ay soo baxaysaa, waxayna imaanaysaa fooqa sare ee dabaqa hotelkan, waxayna raadinaysaa signal inuu usoo qabto, waxayna rabtaa xiriir bannaanka ah inay samayso si loo soo caawiyo. Markii ay u suurtageli waasana, waxay ogaanaysaa in xariijimaha loo calaamadeeyey in ay ku jiraan ay jirto xariijin aad u dheer oo tagaysa ilaa iyo buurta. Waxay is leedahay meeshaas waa lagu baxsan karaa, balaan ayayna dejinayaan oo waxay leedahay meeshaas inaa ku baxsanaya laga yaabaa. John waxa uu sheegayaa in uu baxay uuna soo hubiyey, uu aaday xariijinta agteeda. Markii loo dhawaado wuxuu leeyahay taleefanka ayaa soo qeylinayo, khatar ayaa ku jirta ayuuna ku leeyahay. Intaas kadibna wuxuu codsanayaa tiim adag oo iraaca ayaan rabaa ayuu leeyahay, si aan usoo qiimeyno meeshaas waxa ka jira. Ardayda qaarna waa ay diidayaan, qaarna waa ay ogolaanayaan. Siyona waxa ay rabtaa in ay raacdo, balse John waxa uu dhahaya anaga dhama wada bixi karno, dad qaar inay raacaan waa ayuu leeyahay, dad macquul ahna waa inay haraan. Saaxiibadeed ayaana waxay ku dhahaysaa iska dhaaf asiga ha baxee, meeshaas waa ay adag tahay. Siyona waxa ay dhahaysaa asiga keligiis goobtaas ma u diri karna ayay leedahay, dadkan ha raacaan waayahe, balse dadka intooda badan waa ay diidayaan. Ugu dambeyn xooga arday ah ayuu helayaa oo soo raacayso. Inta uusan bixin John, Sion waxay ku dhahaysaa si fiican isku ilaali, asigana wuxuu ku dhahayaa waan is arki doonnaa. Markii ay baxaanna iyadoo laaba rabto, waxaa gadaasheeda ka yeeraya magaceeda, weliba si cabsi leh. Waa ayna soo jeesatay, mana arkayso waxba. Saaxiibadeed markii ay weydiisan waxay ku dhahaysaa aniga waxaas ma maqlin. Markii ay soo noqdaanna waxay arkayaan meedadka saaxiibadood oo daadsan dhulka, aad ayayna ugu ashashaysaa. Kadibna gudaha markii ay soo galaan saaxiibadeed ayay kala tashanaysaa sida ay ka yeeli lahaayeen meedadka saaxiibadood. Hoteelkana waa uu weyn yahay ayay dhahaysaa, qolal badan ayuu leeyahay, waxaa jira qol storage ah oo qabow ayay leedahay, meedadkan lagu kaadin karo. Sidoo kale meedadka intaynan qaadin waa isa sawiraysaa, arday dhintay moobilkiisa ayayna soo qaadaysaa, balse taleefanka waa uu dansanaa, lamana shidi karo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa in hoteelka uu ku sugan yahay yarkii Kaijuun ahaa iyo kooxdiisa, waxayna baarayaan qol walba. Ugu dambeynna waxay soo furayaan qol dukaan yar ah, wuxuuna dhahayaa inta joogno baahi dhammaabana qabanayso, anagaa iskale waxaana dhan. Sidoo kale Siyoon iyo asxaabteeda waxay soo aruurinayaan meedadka ardaydii dhimatay, waxayna hubinayaan taleefanadooda, balse ayagana waa ay dansan yihiin. Dhammaan dadka kale ee nool markay taleefanadooda fiiriyeen, dabka wuxuu uu marayaabo 56 oo waa isku wada mid, shalay ilaa iyo maantana maba isbedelo. Siyoon iyo saaxiibadeedna halkaan ay ku yaaban yihiin. Dhanka kalena waxaan arkaynaa John iyo tiimkiisa oo korayaan buurtii kuna socdaan leemankii u xariiqnaa ee ay ku ekeed ciyaarta. Si lama filaan ahna waxaa u soo dhacaya gabar la socotay ayaga, balse nasiib wanaag xariiqada ma ka bixin. Dadkii oo dhanna waa ay u walwaleen iyada, sababtoo ah markaan waxay xaqiiqsadeen leenkaas haddii laga gudbo in ay tahay waddadii dhimashada oo qofkaas uu dhimanayo. Socodkooda ayayna soo wadanayaan markii ay arkeen inaysan ka gudbin, waxaana la soo gaaray halka ugu dambeysay.
Xariiqadii ciyaarta ay ku socotay, balse mid ka mid ah ardayda ayaa wuxuu meel dheer ka arkayaa laba qof oo halkaas taagan. Ardaydoo dhan waxay u gacanhaatinayaan dadkaas si ay u caawiyaan, balse cid usoo jawaabaysa ma lahan. Kaamirada ayuuna qabanayaa si uu zoom uu soo dhaho, wuxuuna arkayaa in labadaas qof aysanba dhaqaaqaynin, xitaa shimbiraha meeshaas duulayay maba dhaqaaqayaan. Markaas ayuu waagu ku beriyaa ayaga dhan. Ardaydan waxay raadinayeen waddo cusub, balse waxaa si lama filaan ah usoo dhacayso gabadhan, waxayna qabsanaysaa wiilkan, asiga ayayna sii kala tuuraysaa oo meesha ay iyada dhici lahayd asiga ayaa dhacayo. Sidaas awgeed ardaygan kale ayaa ka gudbaayo xariijinta, asigana isla markii madaxa ayaa aad u xanuunay, waa uuna qeyliyey. John waa uu soo ordayaa, balse waxba uma qaban karo. Waxaan arkaynaa in ardayganna uu indhaha caddeeyey, khalaas waa ay u dhammaatay asigana. Waxaynu arkaynaa in uu indhaha iska soo bixinayo ninkan. Gabdhihii la socdana qeelo ay afka furanayaan. Kadibna ardaygaas halkaas ayuu ka dildiloomayaa, geed meesha kasoo taagnaa ayuuna dhabarka la galayaa, si xun ayuu u dhintay. Aad ayayna u ilmeynayaan ayaga. John waa uu ka murugoonayaa arrintan, wuuna ka xun yahay. Ardayda joogtayn islamarkaas waxaa loo sheegayaa in uu dhintay arday ka mid ah ardayda. Waxyar kadibna waxaa soo laabanayaan John iyo kooxdiisii sahanka u baxay, balse soo waayay hal qof ayaga ka mid ah. Yarkii Kaajuun ahayna jaanis ayuu helay, aad ayuuna u necab yahay ninkan John la dhaho. Wuxuuna ku dhahayaa John, adiga waxaa ku dhahday dadka waxaan idiin soo raadinaya waddo lagu baxsado, maxaa waddo soo heshaa? Qof ayaa hadda saas kusoo dishay oo qofkaas ma dhiman lahayn haddii aad meeshiina iska joogi lahayn. John wuxuu ku dhahayaa ilaa dhammaadka xariijinta waan tagnay, balse meel loo gudbi kara ma lahan. Siyon ayaa markaas waxay dhahaysaa, sidaas haddee tahay micnaheedu waxaa waaye geemka intuu ka dhammaanayo meel aan u dhaqaaqi karno ma lahan. John wuxuu ku dhahayaa waa saxan tahay. Aad ayayna u niyad jabsan yihiin ardaydii oo dhan. Taxaniin markii ardaydan ogaadaana meel in loo baxsan karin, tiim tiim ay u kala baxayaan. Waxaan arkaynaa Kaijuun iyo tiimkiisa. Weliba ninkan caadi ma ahan, waa gaagaag fasalka. Wuxuuna handadayaa mid ka mid ah ardayda, kaas oo loo yaqaano DJ-ga ardaydan. Wuxuuna ku dhahayaa waa inaad ii keentaa waxa aan ugu baxsada geemkan, maraba ayuu leeyahay ciyaartan foosha xun. Yarkaan wuxuu ku dhahayaa wax aan keeno iska dhaaf, anaaba teeda u yaaban. Kadibna teleefankiisa ayuu ka qaadayaa, wuxuuna isku dayayaa inuu ka codayo teleefankiisa, balse codkaas ma baxaayo oo waa laga diidayaa. Wuxuuna isku dayayaa inuu sulkiis ku taabto, balse sidoo kale codka waa la diidayaa. Tiimkiis iyo asigana ninkan ay iska rafaadinayaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa tiimka safka hore fadhiisto, waxa ayna ka fikirayaan qofka saxda ah ee maafiyada ah, waxayna isweydiinayaan yaa waay maafiyada. Gabar ka mid ah ayaa waxay dhahaysaa, shalay markii la codeynayay gabadhan ayaan ugu dhahday e o u ha loo codeeyo, ma aanay anaga codeynta saxda ah ee dhiiba laheen, iyada ayaa afka noo gelisay, iyada ayaa ah maafiyada saxda ah. Balse gabadhan waa ay xanaaqaysaa, wayna kacaysaa, waxayna dhahaysaa shalay waxaan arkay kaabgalaas ku-xigeenta inay kala tuurtay wiilkii shalay kusoo dhimanaya ayay leedahay buurta markii aan jirnay, waa ay badbaadin kartay ayay leedahay, balse iyadaasi kas ah u tuurtay oo leenka uga bixisay, waana iyada maafiyada qarsan ee nagu dhex jirto. Kaabgalaasadana waa ay xanaaqaysaa, wayna qaylinaysaa, inay isdifaacda ayay rabtaa. Haddii aysan soo kala dhexgali lahaynna meeshan ay isku boobsii lahaayeen. John waxa uu ka fikirayaa in uu badbaadiyey ardaydan, waxa uuna raadinayaa xal walba. Silama filaanana waxa uu maqlayaa leylin soo dhacayo, waa uuna qabanayaa, balse cid lama hadlayso, waa uuna iska dhigayaa. Balse waxaa imaanaysa gabadhii ahayd Siyoon, waxa ayna maqlaysaa leylin kale oo soo dhacayo, islamarkiina waa ay soo ordaysaa, iyadana waa ay qabanaysaa. John halkaan ayuu taagan yahay sida qof wax arkay oo kale. Siyoonna leylinka ayay ku hadlaysaa, balse John ayaa u imaanaya oo ka qaadaya oo dhahaya waxaan iska dhig, sababtoo ah wax walba waa bug ayuu dhahayaa, wax ka jira ma lahan, xitaa kuma jirto ayuu leeyahay fiiladii, sidoo kusoo dhacay ayuu dhahayaa horta leylinkan. Sidoo kale Won oo baarayso feelash meeshan yeelay waxay arkaysaa in uusan wax warqad ah ku jirinba feelashi. Siyoon iyo John ayaan tusaysaa, aad ayayna u yaaban yihiin, waxa halkan ka socdana waa ay ku wareersan yihiin. Saddexdaana waxay isdhahayaan waxa meeshan ka socda oo dhan waa been iyo mala awaal. John waxa uu iskugu wacaya ardayda oo dhan, balse waxaa loo sheegayaa mid ka mid ah ardayda oo weliba ah midkii DJ la dhahayay in uu maqan yahay oo ay haystaan tiimka Kaijuun. Islamarkaana John iyo tiimkiisa waxay soo aadayaan Kaijuun iyo tiimkiisa, dukaanka ayayna ugu soo galayaan. Mid ka mid ah tiimka John waxa uu u digayaa ninkan Kaijuun ah, iska jir ayuu leeyahay, martanba haddaa tiimkeena qof ka mid ah aad isku soo taabatid. Balse Kaijuun waa gaagaay weyn, isla marka dagaal ayuu ku bilaabayaa. Yarkan kalena ma yareysto, Kaijuun hawada ayaa lagu dubanayaa asi iyo tiimkiisaba, halkan nin ayay iska celi laayihiin. Intaas kadib Kaijuun wuxuu soo qaadanayaa maqas meesha yiilay, wuxuuna rabaa inuu ninkan ku dhufto, balse isla markii John ayaa soo dhexgalayo oo ka qabanayo, waa uuna kala celinayaa. Sion sidoo kale waxay ku dhahaysaa Kaijuun, adiga waxaa tahay dulmilow ayay leedahay, ma ka cabsanaysid miya inaa anaga dhan kuu wada codeeno si adiga laguu dilo? Isla markaasna waa uu isdejinayaa, edab ayuuna yeelanayaa. Intaas kadibna ardayda oo dhan waa ay isku imaanayaan. John wuxuu ku dhahay ayaga, haddii aan moobeeladeenu dhan hal meel ku wada ridno oo hal qofna uusan codeynin, geemkan sidaas ayuu ku baaba'ayaa oo meeshan waa ka nabadgalaynaa. Fikirkaas ayuuna u soo jeediyey. Sidoo kalena arday qaar waa ay kasoo horjeedaan, balse waxaa imaanaya yarkii ay Kaijuun, wuxuuna wadaa weel ay ku ridaan dhammaan moobeelada ay wateen, asiga ayaan u bilaabayo kurida ayuu leeyahay, wuu u wada geynayaa, wayna kusoo wada ridayaan. Saacadda markii ay 6 saac ama 12-ka habeennimo ay ku dhacdana codeynta ayaa la iska rabaa. Waxayga dhanna goobtan ay wada fadhiyaan, wax yar ayaana ka dhiman saacadda, aad ayana u wada welwelsan yihiin. Dhammaantoodna waxay rajeynayaan in qaabkan ay u shaqayso ay ka badbaadaan geemkan. Balse 6dii saac markii ay ku dhacdo, ardayda qaar waxay tilmaamayaan saacadda, waxayna ogaanayaan inaysan weli wax yeerin, aad ayaan u faraxsan yihiin. Islamarkaasna waxaa loo sheegayaa in ay codeeyaan inay qasab tahay, haddii kaleenta ardaygii codeyn waayo uu dhimanayo. Kadibna waxaa soo dhacaya arday, isla markii haddana arday kale ayaa haddana soo dhacayo. Markii ay xaaladda xumaatana Kaajuun isla Marka taleefankiisa ayuu la soo baxayaa, sababtoo ah asiga waa uu ka soo reebtay markii uu dadka ka aruurinayey oo waa uu soo qarsaday. Ardayda kale oo dhanna markii ay arkaan arrintaas waxay kusoo kala ordayaan taleefankooda, oo waxaa la isku dagaalayaa weelka yaraa uu taleefanada ku aruuriyey. Intaasna geemka waa uu socdaa, oo inta aanan codeynin hal hal ayaa loo sii dilayaa. Intaan lagu soo gaarin waa inaa codeysaa. Mid ka mid ah ardayda la dilaya ayaa waxaa lagu dilay korontada. Sidaas awgeed nalalkii oo dhan waxay bilaabaan inay dadamaan, islamarkaasna si fiican wax ma loo arki karo. Nin walba taleefankiisa ayuu raadsanayaa. Intaas kadibna John iyo Sion waxay helayaan ayagana taleefanadooda. Kulli ardaydana inta heshay taleefanada waa ay codeynayaan, qof walbana qofka uu ka gaaray ayuu codeeyey. Waxaana uu cod batay gabadhan, iyadoo uu oonays ayana meesha kasii tagaysaa. Inta aysan dhimaninna dadkii oo dhan waa lawada suuxiyey. Markii ay soo kacaan subaxina ardayad kale ayaaba la dilay oo waxaa soo weerartay maafiyadii. Gabadhan islamarkii waxay kusoo ordaysaa John, waxayna ku eedeynaysaa wax walba inuu asiga ka dambeeyey, sababtoo ah asiga ayaa ku amray inay taleefanadooda dhan ay ku aruuriyaan weelkaas uu wado Kaajuun. Haddii aadan taleefanada aruuri lahayn, ayay leedahay, dhibkaan oo dhan ma dhici lahayn, dad badanna sidaa ma loo baabi'i lahayn. John wuxuu dareemayaa inuu dembiile yahay oo qaladka dhan asiga leeyahay. Madaxa ayuuna qabsanayaa, goobtaas ayuuna iskaga tagayaa, wuxuuna ku dhowaanayaa in uu xariiqada ka tilaabo si uu nafsadiisa u gooyo asiga, balse waxa uu isku dayayaa in uu badbaadiyo inta hartay, waa uuna kasoo noqonayaa. Waxaan arkaynaa in ardaydii meedadka ahaa ee iskugu keeneen storagekan qabow. Siyoona halkaas ay rabtaa inay iskaga soo tagto, balse waxa ay arkaysaa waxa ay ka shakisay. Markii ay usoo dhawaatayna waxaa furmayso meeshii ay ka shakisay. Naagtii timaha dheereed ayayna goobtaas ku arkaysaa oo kusoo ordayso. Siyoona waxaa kusoo kacayso neef ay qabtay iyada oo meesha rafanaysa ayayna arkayaan ardayda, waxayna siinayaan geedi neefta. Ardayda oo dhan waa ay isku imaadeen, si fiican inaa ugu tashana waaye waxaa halkan ka socda ay leeyihiin. Gabar ka mid ah ayaa waxay dhahaysaa qof walba waa inuu qarsadaa shaqada loo diray ama waxa la siiyey, waa awooddiisa ayay leedahay. Haddii dhakhtarnimo lagu siiyo waa awooddaada, haddii lagu siiyo boolisnimona waa awooddaada. Haddii aad iska sheegtidna isla habeenkaasba waa lagu dilayaa oo maafiyada ayaa ku dilayso. Qof walbana waa uu shakiyey. Arday ardayda ka mid ahna Kaajuun ayuu weydiiyey sababta uu moobilkiisa usoo reebtay, wuxuuna ku eedeeyey inuu asiga yahay maafiyada qarsan, balse Kaajuun si cad ayuu u diidayaa. Weliba asiga ayuu ku eedeynayaa inuu yahay maafiyada qarsan. Aniga waxba isoo eedin ayuu leeyahay, adiga ayaa wax isku og. Islamarkaasna Kaajuun wuxuu u codeynayaa yarkan, waa uuna kasoo tegayaa goobta in uu soo waabiyo, wuuna ka cabsanayaa yarkan. Kaajuun aad ayaa looga baqaa. Kaajuun markii uu banaanka usoo baxo asxaabtiisa ayuu la tashanayaa, wuxuuna ku dhahayaa haddii aan mar walba sidaan u murmo oo qof walba aa la doodo, waxaa laga yaabaa in ardayda dhan ay anigii codeeyaan oo sidaas anigii laygu dhameeyo. Waa uuna ka tegayaa goobta. Waxaan arkaynaa John inuu isku dayaya inuu ardaydan wax u sheego, balse markaan cid dhegaysanaysa ma lahan, sababtoo ah mar walba fikradiisa waa lagu khasaaraa. Tiimka John kale firdhisnaantoodana waxaa ka faa'iidaysanaya yarkii ahaa Kaajuun, wuxuuna casuumayaa qaar ka mid ah tiimka John oo uu isleeyahay waa galan kartaa. Wuxuuna ku dhahayaa kaale waxbaan idin hayaa. Supermarketka ayuu keenayaa, cunto kaaliska arag ah ayuuna siinayaa. Waxa uuna rabaa in uu badbaado Kaajuun oo yarkaas kale loo wada codeeyo. Mar walbana qofkii codbata ayaa la dilayaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa tiimkii John oo ka wada doodaya ayagana sida ku badbaadin lahayn yarkan, waxayna ogaadeen in dadka intooda badan ay u codeeyeen asiga. Islamarkaasna tiimka oo dhan waxay u codeynayaan Kaajuun. Hadda labadooda waa barbaro. Islamarkaasna waxaa soo haray keliya laba qofood aan weli codeynin. Siyoon iyo asxaabteedana waa ay soo baxayaan, waxayna imaanayaan meesha hadda ka hor kusoo furmaysay, waxayna rabtaa inay soo ogaato wax ka dambeeya halkan. Aniga ayaa galaya ayay leedahay, ee idinka halkan igu suga. Goobtaas ayayna galaysaa Siyoon, iyada oo halkaas ku socotana waa ay la dumaysaa dhulka. Markii ay ku dhacdana waxay ogaanaysaa in goobtan ay tahay waddo kale. Haddiiba ay hore u soo baxday waxay arkaysaa qol ay safan yihiin shaashadaha kaamirada lagala socdo, waxayna isdhehaysaa qof ayaa kor idinkala socdo idinka oo tilaab walba aa qaadaysiin halkan ayaa lagala socon karaa. Islamarkaasna Siyoon waxay dareemaysaa in agteeda la maray, waa ayna soo dabkacaysaa. Waxay isleedahay soo ogow qofkan. Sidee u soo socotayna waxaa la keenayaa hool meeshay ka soo baxday iyo meeshay u socotaba aynan kala garanaynin. Meel walba ay u jeesatana waa isku mid, oo meesha hadda ay kasoo jeesatay iyo meesha kalemaba kala taqaano. Waa ayna wareeraysaa, hore ayayna usii orday. Ugu dambeyn waxay ogaatay in meesha u socotay iyo meesha kaleba aysan kala aqoonin. Markii ay wareertayna waxay soo xasuusanaysaa inay message u dirto asxaabteeda. Messageka dir marka isdhahdana waxaa loo sheegayaa in uusan dirmi karin wax message ah. Markii ay daasho ay quusatana waxay arkaysaa albaab yar oo furan, orod ayayna kusoo galaysaa. Halkaasna waxay ku arkaysaa sanduuq yar. Markii ay furtana waxaa ugu soo baxaya buug. Buuggaas markii ay fiirsana waa buug xasuus ah oo sawiro album ah ay ka buuxaan, balse sawiradaas ardayda kale oo dhan wejigooda waa la qariyey. Hal gabar oo keliya ayaa wejigeeda bannaan yahay oo la arki karaa. Dhanka kalena saaxiibadeed waa ay sugi waynayaan, waxayna isleeyihiin zaa'id ayay usoo daahday. Woon ayaana dhehes waan soo fiirinayaa. Woonna markii ay goobtan soo gashay waxay bilaabaysaa inay magaceeda ugu wacdo Siyoon, aad ayayna ugu qaylinaysaa, balse wax jawaabaya ma lahan. Waa ayna sii socotaa Woon. Siyoonna markaan waxay heshay meel waddo ah oo waa ay soo furtay. Woon iyo saaxiibadeed kale oo meeshaas iskaga tagi rabaanna waxay maqlayaan shanqarteeda, waa ayna usoo laabanayaan, waxayna arkayaan in saaxiibadooda ay heshay waddo cusub. Halkaas ayna kasoo baxaysaa. Kadibna waa ay soo wada fadhiisanayaan, saaxiibadeed ayna tusaysaa sawirka ay soo qaaday, waxayna isdhahayaan waa gabadhan gabadha ku dhex dhintay hoteelkan oo ruuxaanta ah. Ayagoo taas ka wada hadlaayana John oo ordaya ayaa goobtaas imaanayo, wuxuuna ku dhahayaa waxaa haysin waa laga daran yahay, soo baxa. Waxaana ogaanaynaa in qof kale uu codeeyey saaxiibkooda. Sidaas awgeed waxay la kulmeen labada qof oo codkooda dhinnaa, waxayna ku dhahayaan waa inaa u codeysaan Kaajuun si uu u badbaado qofka anaga nala jiro. Waxayna ku dhahayaan anaga labadooda ma kala dhaqaano qofkii maafiyada ah iyo qofka kale, codkeenana anaga ayaa iska leh, qofkaa Rabnay u codeynaynaa. Yarkaana aad ay u welwelayaa, goobtaas ayuuna iskaga soo tegayaa asigoo aad uga xun. John ayaana soo daba kacayo. Markii ay soo baxaanna waxay arkayaan in qof kale uu ugu gambanayay meesha uuna dhegeysanaya warkooda. Gabadhan waxaa la lahaa Miina, balse ma isku sii mashquulinayaan, waa ay kasii tagayaan. Kaijun waa kana, waxa uu ka fikiraya siduu ku xalin lahaa arrintan hadda taagan ee noloshiisa ku saabsan. Waa uuna soo baxayaa, ardayaddii Miina ahayd ayuu qabanayaa, wuxuuna dhahayaa: "Waa inaa iisoo dabtaa yarkaas oo aniga tartanka igula jiro. Waxaan rabaa inaan ka guulaysta," ayuu leeyahay, "oo aniga nafsadeeda aan badbaadsado. Haddii kale adiga nafsadaada waa ay ku dhammaanaysaa oo tiimkayga ayaa ku dhammaynayo." Dhanka kalena waxaan arkaynaa John iyo kaab kalaasada inay labadan arday ee dhexdhexaadka ah ay ka codsanayaan inay u codeeyaan yarkaas Kaijuun ah. Sidoo kale Miina waxay u imaanaysaa yarkii ahaa tiimka John, waxaana lagu magacaabaa yarkan Anjaan. "Qolkan soo gal," ayay leedahay. Isla marka uu qolka soo galana Kaijuun ayaa wax ku dhufanayo, dhulka ayuuna ku dhacayaa. Iyadana wax walba ay ujeedaa, aad ayna iskugu naxaysaa. Kaijuun waa uu soo fiirinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa mahadsan tahay, waa ii keenta ninkii." Iyadan xaaladda ayaa ku xumaatay, sidaa ma ka filaynin inuu u dilaayo. Xooggiis ayuuna u isticmaalayaa si uu asiga nafsadiis iskugu codeeyo ninkan Anjaan ah. Dhanka kalena John iyo kaabgalaasada kale waxay raadinayaan yarkii ahaa Anjaan, balse asigana luuqan ayaa lagu haystaa oo Kaijuun ayaa cadaadinayo si uu asiga iskugu codeeyo. Kadibna John wuxuu u imaanayaa qoftii ahayd Siyoon, wuxuuna ku dhahayaa: "Yarkii Anjaan ahaa aawaya? Saacadda wax yar ayaa ka dhiman, asiga waa inaan soo helnaa," ayuu leeyahay. Waa la la'yahay. Waxaan arkaynaa markaan in Kaijuun uu ka daray, wuxuu ku mudayaa mindi yar, aad ayuuna ugu xanuujinayaa ilaa yarkii Anjaan ahaa uu iska dhiibay. Tiimkiisa oo raadinayana waxay maqlayaan mikrofoonka in uu ku hadlayo yarkii Anjaan ahaa, wuxuuna qiranayaa in uu isaga yahay maafiyada saxda ah, balse waa la qasbooyaa ninkan. John iyo asxaabtiisana waxay ogaanayaan in ninkan la qasbooyo. Hore ayayna kasoo ordayaan, waa ay soo raadinayaan. Qolka mikrofoonka uu yaalay ayayna imaanayaan, waa ayna ku gargaraacayaan, balse hoos ay ka xirteen tiimka Kaijuun. John waxa uu isku dayaa inuu albaabkan xoog ku furo, balse waa ay u furmi waanaysaa. Siyoon ayaan u ordeyso qol ay ku soo aragtay misaar weyn, waa ayna soo qaadaysaa, waxay u keenaysaa John. John waa uu qabanayaa, waa uu ku dhufanayaa oo albaabka sidaas ayuu ku jibiyey. Waa ayna soo galayaan. Markaan wixii ay filayeen ayaana meesha ka dhacayay. Waxay arkayaan yarkii Anjaan ahaa oo kursi lagu xirxiray, aadna loo dhibaateeyey oo jirdil xun loo geystay. John waxa uu ku qaylinaya yarkan Kaijuun ah. Inta ay isku qaylinayaan labadan, waxaa soo dhacaysa notificationkii, waxaana lagu dhawaaqayaa in labada qof ee dhibneed ay u codeeyeen yarkan Anjaan ah, sidaas aageedna asiga ayaa la dilayaa oo geemka asiga ayay ku dhacday. Anjaana midaas marka uu xaqiiqsado waa uu kasoo tegayaa goobtaas oo wuxuu soo qabsanayaa misaarta weyneed, wuxuuna la soo aadayaa yarkii ahaa Kaijuun, wuxuuna rabaa inay isla baxaan. Asigoo ku dhufa rabana waxaa la gaarayaa waqtigii asiga laga bixin lahaa geemka, oo intaas kadib asiga ma iskontarooli karo, waxaana lagu qasbayaa inuu asigii isdilo oo misaarta ayuu asiga isku dhuftay. Siyona ninkan dhiiggiis ayaa kusoo faniinay, iyada oo dhan waa ay baxsan tahay oo aad ay u argagaxday. Ardayda oo dhanna goobtaas ay ka wada carareen, nin walba meesha uu gali karo ayuu galay, balse sid caadiga ahayd ayaga oo dhan waa la wada suuxinayaa. Taxniina qaybtii subaxina waa ay soo kacayaan. Ardayda markii ay soo kacaan waxaa loo sheegayaa in uu dhintay arday kalento oo ay dileen maafiyada. Islamarkaasna waxay arkaan ardayga saaxiibkiis oo ku dhegan oona aad u ilmeynayo. Laba saaxiibood ayay waayeen hal habeen. Habeen walbana sidaan oo kale ay maafiyada qof kale u dishaa markii qof laga dilo ayaga. Ayagoo dhan waxay u imaadeen Kaijuun. Kaijuun wuxuu ku dhahayaa: "Aniga waxaan rabaa inaan soo saaro maafiyada saxda ah, waxaana ugu shakisanaya," ayuu leeyahay, "ninkan John ah ee ninkan John ha loo codeeyo." Balse Siyon waxay isku dayaysaa islamarkii inay difaacdo yarkii ahaa John, waxayna ku dhahaysaa: "Shalay waxaan soo arkay qol kaamirooyin ay ku xiran yihiin. Kaamirooyinkaas haddii la baaran waxaa la ogaan karaa qofka maafiyada ah ee dilay ardayga kale." Waxaan arkaynaa ardaydan Won inay ku fiican tahay kombiyuutarka, ay tahay qofka ugu fiican kombiyuutarka, iyada ayaana baarayso, balse wax walba oo ku jiray waa la dileeday ayay leedahay. Kaijuun islamarkii janis ayuu ku helay Siyon, wuxuuna dhahayaa: "Waxayna la dheelaysaa ciyaar, iyada ayaa ahba maafiyada saxda ah ee iyada aan u codeyno." Isla markiiba afar cod oo deg deg ah ayay helaysaa. Walwal daran ayaana soo wajahay. "Warsaa maxay tahay?" ayay leedahay. Balse Won ayaa u sheegaysa dadka in ay isdejiyaan, fideogana ay soo celi karto ilaa laga gaarayo xilliga codeynta ugu dambeyso. Hadda sii codeynin ayay leedahay, deg deg waa sidaan. Sidaas awgeed codadkii badnaa ay ku socday waa ay kala joogsanayaan. Won waxay isku dayaysaa inay soo celiso fiidiyoyadii. Sion waxa ay ku badbaadaysaa waxay haysataa asxaab badan oo iyada aanan u codeynaynin oo qofkii kasoo horjeesta u codeynayo. Dhanka kale kaabgalaasadii xog tashkiilinaysaa gabadhan inay u codeyso Sion, waa ayna diidaysaa gabadhan, waana iskaga soo tagaysaa. Waxaan arkaynaa John oo dejinayo Sion, wuxuuna ku dhahayaa: "Marna ma ogolaanayay in adiga lagu wada codeeyo, isdeji," ayuu leeyahay. Sion waxay soo jeedinaysaa fikrad cusub, taas oo ah in la baaro dhiigga meesha yaalo, balse nasiib daro John wuxuu leeyahay dhiigga meel walba ayuu ku daatay oo ninkii Anjan ahaa markuu shal isdilayay dhiiggiis ayaa meel walba gaaray. Sion sidaas ayay ugu aamustay arrintan. Islamarkiina waxaa soo dhacaya taleefankeeda, waxayna ogaanaysaa in Won ay soo celisay fiidiyoyadii. Halkaas ayayna wada imaanayaan, waxayna rabaan inay fiirsadaan fiidiyoga, balse xilliga ay wax dhaceen markii lasoo gaaray ma ay wax arki rabeen, waxaa qarxayo kombiyuutarkii. John islamarkii gargaarka degdega ee dabka ayuu isticmaalayaa, balse si lama filaan ah shaashadii waa ay soo shaqaynaysaa mar kale. Waxaana arkayaan gabadhii timaha dheereed ee Sion sawirka kusoo arkaysay. Islamarkiina sawirka ayay ka tusaysaa oo sawirka markii ay fiiriyaan waa iyada ayay leeyihiin. Sion waxay dhahaysaa: "Waa idiin sheegay aniga mar hore, aniga ayaa sahan," ayay leedahay. "Anaga oo keliya meeshaan ma joogno, waana lala joogaa," ayay leedahay. Waxayna leedahay in aan soo helna ayaa ku guulaysan karnaa. Ardaydii oo dhan waxay bilaabayaan inay raadiyaan swimming poolka ayayna imaanayaan. Meel walba waa ay kasoo raadiyeen, balse waa ay soo waayeen.
Kaijun wuxuu dhahayaa, "Warhooy, waqtiga waaba la gaaray, hay dhaafsiinin ee coday," ayuu leeyahay. Gabadhan ha loogu shubo codka. Balse dadka oo dhan markay wada codey rabaan gabadhan Sion ah, John ayaa soo baxaayo, wuxuuna dhahayaa, "War isdejiya, yaa la degdegin, gamekan qaab ah ugu baxsan karnaa igu soo dhacday," ayuu leeyahay. "Anigaa la ii codeeyay ilaa iyo afar jeer, sababtoo ah gabadhan afar jeer ayaa loo codeeyey, labadeena codkeena ha sinnaada," ayuu leeyahay. Markaasna gameka sidaas ayuu ku failgaroobayaa oo waan fakanayna anakana. Xoogaa waa ay isadkeenayaan dadka, balse ugu dambeyn ardaydii waa ay wada codeynayaan. Saddex arday oo keliya ayaa haray. Isla markaasna waxaa soo yeerayo codbaahiyaha, waxaana loo sheegayaa ayaga dhan saddexda qof aan weli codeynin waa inay isla hadda codayaan ayaa laleeyahay. Qof walbana waa inuu doortaa mid ka mid ah ayaga. Kaabgalaasadan islamarka waxa ay u codeynaysaa Siyoon, sababta ah waa ay nacab tahay iyadana, maadaama Junhii mar walba fikradihiisa lagu khasaaro, ardaydii oo dhanna ay dhibsadeen asiga. Wuxuu isdhahayaa, mar walbo dartaada ayaa loo dhintaa. Hore ayuu usoo dhaqaaqayaa, wuxuuna dhahayaa, "Aniga ayaa ah maafiyada qarsan, hal ii codeey aniga." Labadii cod kalena sidaas ay asiga ugu codeeyeen. Kaabgalaasada iyo Siyoonna aad ay uga xun yihiin in arrinkan uu sameeyo John. Labadoodana waa la celcelinayaa, balse ninkan codeyntii waa ay ku dhacday. Ardayda kale ayaana kasoo wadaya Siyoon iyo gabdhahan kale meeshan. John keligiis ayaa kusoo haray halkan, indhihiisana waxay isku bedelayaan caddaan, isla markaasna biyihii barkadda ayuu ku dhacayaa. Markaana waxaan ogaanaynaa ardayda maafiyada ah habeenkii koowaad markii ardayda ay wada suxsanaayeen, waxaa soo kacayso arday xoogaa ah oo ay ku jirto kaabgalaas ku-xigeenada iyo sidoo kale DJ-ga. Markii ay soo kacaan waxaa loo sheegayaa in ay qasab ku tahay in ay dilaan mid ka mid ah ardayda. Haddii ay midaas samey waayaanna, waxaa qasab noqonaysa in ayaga mid ka mid ah la dilo. Waxayna ku fikirayaan, sidee u dilnaa arday aan wax isla soo baranaynay oo asxaab aan nahay? Ma dili karna ay isleeyihiin. Balse mid ka mid ah ayaga ayaa indhihiisa isku bedelayaan caddaan, islamarkaasna madaxa ayuu wax iskaga garaacayaa, sidaas ayuuna ku dhintay. Waana ardaygii aan ku dhex arkaynay musqusha in uu dhiiggiisa daadsanaa ee la dhahay asigana wuxuu ka tirsanaa maafiyada. Markii ay sidaas ku dhacday ardayda maafiyada ahna, wixii habeenkaas ka dambeeyey waxay dilayeen hal qof oo ardayda ka tirsan. Caawadana maadaama uu John ka dhintay, qoftan kaabgalaasada ah oo crushka ku ahayd John waxay go'aansanaysaa in ay disho Siyoon, maadaama uu Siyoon darteed uu dhintay. Waxayna soo qaadanaysaa faaska, waxayna la kor imaanaysaa gabadhii ahayd Siyoon, iyadoo ku dhufan rabtana. Codbaahiyaha ayaa lagala hadlayaa, waxaana loo sheegayaa targetka waa inay isku raacaan maafiyada oo dhan, ma ahan inaa keliga go'aan gaarsid ayaa la dhahayaa. Islamarkaasna message ayaa loogu soo dirayaa taleefanka, sidaas ayay uga leexanaysaa. Subaxii markii ay soo kacaan ardaydana, Siyoon islamarkii waxa ay usoo ordaysaa barkadii, waxayna arkaysaa John oo sameynaya meeshaas. Siyoon biyaha ayay soo galaysaa, John ayaana halkaas kasoo bixinaysaa, banaanka ayayna usoo bixisay oo halkan ayay ku haysaa, waxna ma u qaban karto, aad ay u murugaysan tahay. Iyada oo ku dhahaysana, "Aniga dartii ayaa u dhimatay." Codbaahiyaha ayaa dhawaaqayo, sidoo kalena fariinna waa loo soo diraya, waxaana loo sheegayaa in ardayga dhakhtarnimada haystay wuxuu awood u leeyahay in uu badbaadiyey qof, awooddiisana waxa uu isticmaalay John si uu u badbaadiyey ayaa la leeyahay. Markii ay soo ogaatayna kaabgalaasada waa ay soo ordaysaa, sidoo kalena Siyoonna waa ay ogaatay. Islamarkaas oo codbaahiyaha warka dhigana waa uu soo kacayaa John. Siyoonna waa ay aamini waasay, balse islamarka hab ayay siinaysaa oo laabta ay gashanaysaa. Arday qaarna waxay arkayaan J1 in uu dhaqanayo dharkiisa oo dhiig leh. Islamarkaasna waxaa yeeraya codbaahiyaha, waxaana loo sheegayaa in maafiyada ay dileen xalay yaa ka tirsan tiimka Kajuun. Qof walba markii uu hadalkaas maqleen wuxuu soo raadinayaa qofkii dhintay, waxayna arkayaan xariifkii in si xun loo dilay, aad ayayna ugu argagaxayaan. Ardayda markay dhahaana ninkaanu dhiig iska dhaqa ayaan aragnay, waxay ka shakinayaan ninkii ahaa J1, waxaana lagu eedeynayaa inay isku dhawaayeen oo og yahay wax walba oo ku dhaca ninkan. "Adigana dhiigga iska dhaqaysa," ayaa la dhahayaa, "qasab waa adiga ee dilay." J1 wuxuu ku andacoonayaa in subax markii uu soo kacay uu arkay asigooba dhiig ku qubaystay, sidoo kalena saaxiibkiisana sidaasoo kale ah. Siyoon waxa ay galaysaa baaritaan oo waxa ay baaraysaa dhiigga iyo waxaas, sawir ayaana ka qaadaysaa meesha. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii J1 ahaa oo aad u cabaadayo, garabna ka dalbanaya yarkii Kaijun ahaa, waa uuna ku raacayaa midaas inuu garab siiya ah. Ardaydana waxay arkayaan derbigan oo ku qoran yahay "John waa shacab". Tan waxaa samayn kara keliya qofka booliska haysto, oo qofkaas keliya ayaa baari karo oo ogaan karo qofkan waxa uu haysto. Ardayda oo dhan mar kale ayay ka tashanayaan wixii dhacay, waxayna dhahayaan John shalay wuxuu u dhahayay "Waxaan ahay maafiyada saxda ah", keliya wuxuu rabay inuu badbaadiyo Siyoon. Sababta codbaayahan uusan u sheegin in uu dhintay John uuna ahaa shacab waxay ahayd ay leeyihiin in dhakhtarka uu badbaadiyey. Markii ay John kasoo dhammaadaanna, Kaijun saaxiibkiisa K1 ayay soo wada fiirinayaan, asiga ay markaan diiradda saaran tahay. K1 islamarkii waxa uu garab weydiisanayaa yarkii ahaa Kajuun. Kajuun wuxuu dhahayaa, "War ninkan iyo ninkaas waa ayba isku dhacsanaayeen, ayaantan waa isku dhegan yihiin le haddii ay aragtidba, waan laga yaabaa inuu saan yeelo sida." Aad ayuunu xanaaqayaa oo saaxiibkiisa ma uusan ka filaynin midaan inuu ku samayn karo, balse Kajuun waa danaysta caadi ah. Markay isdagaalan waxaa kala celinayo Siyoon, waxayna ku qaylinaysaa yarkii ahaa Kajuun. John waxa uu dhahayaa Kajuun, "Haddii aad dhibkan sii wadid, ogow dadka oo dhan adiga ayay ku wada codeyn doonaan." Kajuunna midaan aad ay ugu baqay, asiga oo xanaaqsan ayuuna halkaas kasii tagay. Yarkii Kaywan ahayna wuxuu u sheegayaa dadka oo dhan in uusan saaxiibkiisa asiga wax dhibaato ah uusan gaarsiinin, wuxuuna ka codsanayaa asxaabtan oo dhan inaysan wax codan ah ay samaynin ilaa ay kasoo ogaanayaan qofka dhabta ah ee ka dambeeyey dilkaas. "Waan soo raadinaya," ayuu leeyahay, "chance hali isiiyo." Dhanka kalena DJ-ga ugu caqliga badan ayaa wuxuu soo saaray in booliska uu isticmaali karo 24kii saacba hal mar qofka kale waxa uu yahay, wuxuuna dhahayaa sababta uu isticmaali waaya maxay tahay intaanu maalin.
Maalin ah meeshan ku sugan nahay oo halkan mar oo John oo keliya uu isticmaalay, balse midaan maba ku mashquulsan dadka oo waa looga daran yahay, oo waxay ka fikirayaan Kaajuun dhibaatada uu ku hayo dadkan. Xitaa saaxiibkiisa isku dhawaayeen ayuu kusoo jeestay ayaa laleeyahay. Gabadha Miina ahna waxay leedahay asiga ayaan u malaynaya inuu yahay maafiyada dhabta ah, waa Kaajuune. Kaywan wuxuu xasuusanayaa inuu ogaay Kaajuun oo keliya meesha ay ku dhuntaan asiga iyo yarka kale ee la dilayay. Wuxuuna soo dabagalayaa Kaajuun, wuxuuna arkayaa Kaajuun oo furayo sanduuqa badbaadada dabka. Bacmadow ayuuna halkaas kasoo baxsanayaa, waa uuna ka tagayaa. Markii uu baxana, Kaywan wuxuu furayaa sanduuqii, wuxuuna arkayaa in ay ku jirto faas dhiig leh ama misaar dhiig leh. Kaajuun ayuuna ka shakinayaa inuu dilay saaxiibkiisa. Waxaana arkaynaa in ardaygan uu ka walwalsan yahay qoftii ka dhimatay, wuxuuna ku fikirayaa inuu laynka ka gudbo, balse waxa uu arkayaa yarkii Kaajuun ahaa oo agtiisa marayo. Bacmadow ayuuna wax ku wataa, orod ayuuna ku jiraa ninkan. Kaywanna waa uu ku daba jiraa yarkaana, si qarsoodi ah ayuu usoo dabagalayaa ayaga. Waxayna soo galeen meel lamagalaan ah. Kaywan oo hore iskaga sii socdana waxaa gadaal ugu imaanaya Kaajuun, bud ayuuna madaxa ka gelinayaa, wuxuuna dhahaa inaa iska socda ma ii malaysay oo ogeyn waxa igu daba jiro. Kaajuun caadi ma ah, waa gaagaay weyn. Kaywan wuxuu fiirinayaa waxa ku jiray bacmadoodii uu watay saaxiibkiisa, wuxuuna arkayaa inay tahay jaakad dhiig leh, wuxuuna ku dhahayaa inta waxaa u imaatay inaa burburisid caddeyntan lagugu haayo. Kaajuun wuxuu ku qaylinayaa asigana in sidoo kale lasoo gaaday oo arrintan qoorta loo soo geliyey. Labadooda isku dheganna waxay arkayaan in qof uu ku dhuumanayo agtooda. Yarkan kalena orda soo isdhahaya waa ay soo qabteen, qolkooda ayayna kusoo celinayaan. Waxaanu ku dhahayaa adinka ayaa dishiin saaxiibadeyda. Intaas kadibna ayagoo iskala tuuraya wuxuu ku dhacayaa dhagax oo madaxa ayaa jugweyn kasoo gaaraysa. Kaajuunna waa uu fiirinayaa muxuu samayn doonaa, wuxuuna soo qabsanayaa dhagax, wuxuuna soo aadayaa yarkan oo wuxuu ku bilaabaya inuu madaxa ka garaaco. Markii uu ku garaacana saaxiibkiisa ayuu dhahayaa maxaa sugaysaa adigana, hoo dhagaxaan waa inaa ila garaacda ayuu leeyahay, keligeyga arrintan ma samaynayay. Kaywaanna asigoo ooynayo oo ka xun arrintan ayuu samaynayaa. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa John iyo kaabgalaasadan oo ka wada hadlayo wixii dhacay. John wuxuu ku dhahayaa gabadhan mar dambe ha u codeynin Siyoon kaleex ayuu leeyahay, gabadhaas waa dhibtay, waxayna isku dayaysaa inay isdifaacdo. Waxaan ogaanaynaa in jeceylkeeda uu xoog yahay qoftaan, Johnna uusan iyada rabin. Intaas kadibna waxaan arkaynaa John oo tiimkiisa la joogo, wuxuuna arkayaa kaameradii, wuxuuna tusayaa Siyoon sida ay wax usoo dhaceen markii ay buurta joogeen, in laba nin ay meel dheer ka arkeen, balse wax walba ay ahaayeen bows oo wax socdaba aysan ahayn. Sidoo kale sawirada kale markii loo gediyeyna dadkii dhan wejiyadooda waa labada calaamadeeyey. Wejiga keliya ee la arki karana waa wejigii gabadhii kasoo hor muuqanaysa Siyoon iyo sidoo kale kaamirada kasoo muuqanaysay. Dadkii oo dhanna markii ay ka tageen waxay bilaabaysaa in ay meelaha wareegto, een sawir qaado, balse si lama filaan ah ay cod uga maqlaysaa miiska hoostiisa. Waxayna isdhehaysaa bal soo fiiri maxaa ku jiro halkan, balse gacan ayaa saan lagu soo dhahayaa, waa inay soo boodaysaa. Balse intaas kadib waxay helaysaa fure, furahaas ayayna soo qaadanaysaa. Islamarkaasna leefankeeda wuxuu u sheegayaa in ay soo hesho martigeliyaha geemkan, waxayna isweydiinaysaa yaa waay martigeliyaha geemkan, maxaa qaldan. Markii ay usoo laabteen John iyo asxaabtiisa waxay qaadaysaa sawiro oo ayaga ay ka qaadaysaa, balse wejiyadooda dhan waa labada calaamadeeyey oo shaaca ayaa lagu furay. Siyoon waxay tusaysaa fure, waxayna ku dhahaysaa furahan waxaa la ii dhahay inaad soo heshid waay martigeliyaha geemka, waana inaa isla raadinaa. Waxayna u sheegayaan in ayaga messajkaas aynan helin oo iyada keliya loo soo diray. Adiga ay ku qaastay midaan naagta ma dheer ayaan arkaa ayaa dhahdaa mar walbo, geemkan oo dhan adiga ayaa wadatid ayaan u malaynaynaa ayay dhahday Won. Dhanka kalena waxaan arkaynaa ardayga ay dilayeen Kaajuun iyo saaxiibkiisa Kaywan oo nafbaxayo, wuxuuna sii arkayaa ayagoo kasii tagaayo, wuxuuna galayaa xasuus. Waxayna ogaanaynaa ninkan inuu ahaa dhakhtarka, mar walbana awooddiisa wuxuu u isticmaali jiray inuu si isku badbaadiyo, iyadoo weliba ay tiimkiisa ay baaba'ayaan. Ugu dambeynna saaxiibadiisa ayaa la dilay, asiga oo weliba codkiisa u siiyey markaas John. Balse markuu isdhahay u isticmaal awooddaada, sistamka wuxuu u sheegayaa in uu sugo 48 saacadood. Qofkan waxaa lagu soo celi karaa keliya 24 saacadood. Aad ayuuna u niyad jabsanaa, balse dadkan ayuu arkay, haddana meeshan ayuu imaaday, dhibkan ayaan hadda haysto oo nafta ayaa kasii baxayso. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Siyoon oo raadinayso mishinka loo soo diray oo ah inay soo hesho qofka geemka martigeliyaha ka ah. Sanduuqii ee hadda ka hor furaysa ayay imaanaysaa ee sawir ka soo heshay. John ayaa silma filaana u imaanayo, waxaana usoo dhacayso fariin, fariintaasoo caddaynayso in uu dhintay arday ka mid ah ardayda, ardaygaasna uu ahaa dhakhtarka. Siyoon waxay dhahaysaa waxaa meeshan ka cad in ninkan uusan dilin geemka ee caadi ayaa loo dilay ayay leedahay. Waxayna arkaysaa Siyoon Kaywan gacantiisa oo dhaawac ku yaalo, waxayna dhahaysaa dhaawacan intuu kaa soo gaaray? Kaywan ayay ku fahantay, asigana ma inkiri karo. Islamarka waxa uu dhahayaa Kaajuun ayaa ugula jiray, labadiina ayaa wada dilinay. Siyoon iyo tiimkeedana waa ay fahmeen Kaajuun. Kaajuunna saaxiibkiis ayuu ka xanaaqayaa, waryaa adiga ayaa dishay ayuu leeyahay, waa uu ku celi baxayaa, balse John ayaa ka celinayo. Markii iswaalana Kaajuun waa la boobsiinaya asigana. Ardaydoo dhan waxay go'aan ku gaarayaan in labadan laga qaado moobeeladooda. Kaajuun moobeelka waa laga qaadayaa, sidoo kale Kaywan, si aysan u codeynin ilaa laga gaarayo xilliga ugu dambeyso ee codeynta. Markaas ayaan ila ogolanaya ayaa la leeyahay. Dhanka kalena waxaan arkaynaa saddexdan oo wada tashanayo, waa Miina iyo ardaygii DJ-ga ahaa iyo gabadhi kaab galaasada ahayd, waxayna rabaan inay furaha ka qaadaan Kaajuun. Intaas kadib waxaan arkaynaa ardaydoo dhan oo isku imaadeen oo wada shiraayo. Dhanka kalena Kaajuun iyo saaxiibkiisa laba qol ayaa lagu kala xiray, mar walbana saacadda ay fiirinayaan, waqtiga ay codeyn lahaayeen ayaa soo dhow oo 6da saac ayaa la gaari rabaa. Ardaydan markay go'aanka gaareen waxay u sheegayaan qof walba in uu raadsado meesha uu ku dhuuma lahaa, dadkaas ayaa loo tagi rabaa codeynta ay bixinayaan ayagana. John iyo ardayga DJ-ga ayaa Qaadayo labada mobile. Labadan qof ayaana soo kala aadeen. John waxa uu imaaday Kaiwon oo taleefankiisa siinaya, islamarkaana wuxuu u codeynaya Kaiwon ninkii ahaa Kaijun, balse natiijada waxay noqonaysaa in dadkii o dhan ay u wada codeeyeen Kaiwon. Dhanka kalena ardayga DJ-ga iyo Kajun oo wada joogaan ayaan arkaynaa, waxaana usoo galayo labadii ay wada tashteen DJ-ga, waxayna ku dhahayaan Kajun waa inaa keentaa furayaasha. Kajun wuxuu ku dhahayaa, ma aniga ay handadaysaan anoo weliba idin handadi jiray idinka? Balse inuu isdejiyo nafsadiisa ayaa u darani, furayaasha ayuu soo siinayaa. Kajun wuxuu ka shakinayaa qolkan ay gal leeyihiin, wuxuuna dhahayaa orod maxaday ii soo qabo mobilka, balse maadaama uu waqtiga haayo ninkan wuxuu rabaa inuu soo qabsado mobilkiisa. Ardaygan ayuuna iska soo kala tuuraya, wuuna soo ordaya. Mobilka intuu soo qabsanayana qolka ayuu ku xirayaa DJ-ga. Isla markaasna codeyntii waa ay dhamaatay. Systemkan wuxuu ku dhawaaqaya natiijada, wuxuuna dhahayaa Kaiwon ayaa la dilayaa. Kaiwonna dabaqa ayuu kasoo boodayaa. Isla markaana systemka wuxuu sheegayaa in ardayga dhintay uusan ahayn maafiyada. Dadkii oo dhan waa ay aamini la'yihiin. Kajun wuxuu ka cabsanaya in haddana asiga laga shakiyo oo loo wada codeeyo. Isla markaasna DJ-ga ayaa usoo galayo, alaab ayuu u keenaya, kadibna wuu ku camirinayaa, weliba asigoo isku kalsoon oo aad ugu qoslaayo. Kajuna ninkan hawada ayuu ku dubanayaa, asigoo u dhammay rabana ninkan waqtiga ayaa la gaaraya lasi suuxin lahaa, waa uuna suuxayaa. Sidaas aageed maafiyada waa uu iska soo korkicinaya ninkan, wuuna ogaa in waqti fiican uusan u haysanin in uu ku dilo, sidaas ayuu ugu booteynayay. Balse si lama filaan ah Kajun waa uuba soo kacayaa, isla markana ninkan ayuu ceeji ku dhagayaa. Aad ayuuna u cabsanayaa DJ-ga sidoo kusoo kacaya soo islehna mar kale ayuu dib u suuxayaa Kajun. Markaas ay neef kasoo fuqaysaa ninkan. Intaas kadibna yarkan maafiyada ah oo aanan suuxin wuxuu go'aansanayaa in uu kabka siiyo Kajun maadaama uu dhibi jiray. Suuxii xigtana markay dadkana soo wada toosaan waxay arkayaan Kajun iyo saaxiibkiisa oo dhintay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Miina iyo Kaabgalaasada oo si qaas ah u wada hadlaayo, waxayna ku dhahaysaa Miina Kaabgalaasada yarkaas DJ-ga waa maafiyada saxda ah. Kaabgalaasadan wax walba ay og tahay, balse waa ay isku naxaysaa markay maqasho. Sidee ku ogaatay ay isleedahay Miina? Miinana waxay dhahaysaa anigii adiga iyo ninkaas oo keliya ayaa ogeen shalay in Kajun lagu soo xiray baqaarkaas, anigii adi markii laga reebana ninkaas oo keliya ayaa soo harayo. Iyadoo la qaabay u difaaci lahayd saaxiibkeeda maafiyada la ah, waxaa u imaanaya labadan wiil, waxayna arkayaan furaha ay haayaan. Sidee ku hesheen ay leeyihiin furaha idinka? Kadibna yarkan ayaa ku dhahayo, ma waxaa rabteen inaa cuntada keligiin cuntiin? Ma idinka yeelaya ayuu leeyahay. Markaas ay neef kasoo fuqaysaa Kaabgalaasada. Kadibna waxay dhahaysaa, war wax walba cun intaa rabtid. Dhanka kalena waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Siyoon inay raadinayso furahan loo soo dhiibay waxa ay ku furi lahayd. Ugu dambeyn waxay helaysaa sanduuq qufil saaran, qufilkii ayayna furaha ku furaysaa, wuuna u furmayaa. Waxayna arkaysaa keliya inuu dhex yaalo sawirkii hore. Ayaga oo dhan waxaa usoo dhacaya message, waxaana loo sheegayaa martigeliyaha geemka Seo Ju inay tahay. Ardayda oo dhanna waxaa loo soo celinaya xasuustooda. Seo Juna waa yaqaanaan oo waa saaxiibadooda galaaska la dhigan jirtay oo dhimatay. Waxayna isweydiinayaan saaxiibadooda mar hore dhimatay siday geemka ku bilowday. Sion waxay u sheegaysaa asxaabteeda in dadka dhintay oo dhan ay saaxiibadeeda ay dhibaatay jireen. Aargoosi awgeed amay u bilowday ayay leedahay geemkan. Gabadh Anaahiin la dhahayana waxay si qaas ah ula kulmaysaa gabadhii kaabgalaasada ahayd, waxayna ku dhahaysaa waa inaad raaligelisaa Seo Ju si uu geemkan nooga dhammaado, anagana inta ugu wada tagno, sababtoo ah waxaa ku jirtaa dadka aadka u dhibaatay jiray iyada. Balse waxay ku adkaysanaysaa inay gabadhaas mar hore dhimatay, raaligelinteedana aysan waxba taraynin, waxaasna kaftan ayay ahayd ayay leedahay. Intaas kadibna kaabgalaasada waxay si qaas ah ula kulmaysaa yarkii ahaa DJ-ga, waxayna dhahaysaa maxaa sameynaa hadda? Waxayna ku dhahaysaa gabadhaas Naahi ah waxay og tahay inaan gabadhaas dulmi jirnay, inay kashifta ayaa laga yaabaa. DJ-gana wuxuu dhahayaa waa inaa xalisaahay arrintaas, haddii kaleento adiga ayaa ku xigtid oo qofka ay sheegaysa waa adiga. Dhanka kalena Sion iyo John waxay soo fiirinayaan qolkii uu ku xirnaa yarkii ahaa Kajun, waxayna ku arkayaan calaamado caddeynaya ninkan in la dilay, waxayna dhahaan qofka ugu dambeeyay ee la kulma wuxuu ahaa ardayga DJ-ga ah. Kadib markay ardayda isku imaadaan waxay weydiinayaan DJ-ga inuu yahay ardayga ugu dambeeyay ee la kulmay yarkii ahaa Kajun. Isla marka waa uu la yaabay, wuxuuna soo gelinaya arrinta Miina iyo qoftii ahayd kaabgalaasada. Labada arday kalena waxay dhahayaan dadkan ayagoo furahaya ay arkaynay gabdhahan labada ah. Kaabgalaasadan waxay bilaabaysaa iyagoo inay isdifaacdo, waxayna dhahaysaa aniga waxaan arkayay Kajun asigoo ku qarinaya furaha meel, meeshaas unbaa kasoo baxsaday, ma ogi waxa ku dhacay. Sidoo kalena kaabgalaasada isla marka waxay u codaynaysaa gabadhii ahayd Naahi, waxayna ku eedeynaysaa in ay hadda ka hor soo fasaxday fiideo ku saabsan gabadhii dhimatay. Miinana madaxa ay u ruxaysaa, waa saxan tahay camal. Naahina waxay dhahaysaa maxaa aniga iinabaysaa? Ardayda oo dhan waxay rabaan inay codeeyaan, balse isla markii taleefankeeda ayaa la soo baxaysaa. Sistamka ayaana qaylinayo, wuxuuna dhahayaa qofkii booliska ahaa wuxuu isticmaalay awoodiisa uu ku ogaanayo qofkan waxa uu yahay, kaabgalaasadana waa maafiya. Dadkii oo dhan kaabgalaasadan ay eedeynayaan, waxayna u imaanaysaa John si ay ugu calaacasho, balse asigana waa uu ka diidayaa oo wuxuu u codeynayaa iyada. Dadkii oo dhanna taleefanadooda ay la soo baxayaan, waxayna u codeynayaan gabadhan kaabgalaasada ah, waxayna isku dayaysaa inay ka celiso, balse DJ-ga ayaa soo kala tuurayo, wuxuuna ku dhahayaa jooji waxa aawadid. Iyadana waxay isdhahaysaa asigana sheeg. Markii ay hadlaysana codka dhan ayaa ku dhagayo, afka ayna ka keenaysaa dhiig. Sistamkana waa uu hadlayaa, wuxuuna dhahayaa ma sheegi kartiin qofka kale aa ogtihiin waxa uu yahay. Dadkii oo dhanna goobtaas ay ugu soo wada tagayaan iyada. Bartaas ayaa iyadana sidii dadka loo dilaya loogu dilayaa. Subaxii xigtana markay dadka soo wada kacaan waxay ogaanayaan in sidoo kale la dilay gabadhii ahayd Naahi. John waa qofka ugu horreeyay oo ogaaday oo usoo orday goobtan. John oo qalab yar watan wuxuu u imaanayaa Sion iyo gabadhii saaxiibadeed ahayd, wuxuuna ku dhahayaa waxaan ogaan karnaa qofkii dilay gabadhan Naahi ah, sababtoo ah xal aniga ayay ii imaatay, waxayna ii sheegtay in cawada iyada la dili karo. Sidaas awgeed meel fiican ayaan ku qariyey, meesha dhanna budo ayaan ku daadiyey. Haddana waxaan baaraynaa meesha aan budada ku daadiyey ayuu leeyahay. DJ-na wuxuu dhahayaa sideen kuu aaminaynaa? Marka dambena wuxuu tusayaa John video uu ka duubay markii uu waxaas sameynayay. Sidaas awgeed markaan waa ay aamineen, waxayna ogolaanayaan dhammaantood in la baaro. DJ-gana waa laga waanayaa wax calaamad ah, balse Miina ayaa laga helayaa wax calaamad ah, balse kabta dhanka hoose ma ahayn, dhinac ayay ahayd. Sion waxay dhahaysaa dhinac ma la rabo, hoos ayaa la rabaa. Kadibna Sion iyo tiimkeeda waxay imaanayaan goobtii uu dilka ka dhacay, waxayna baarayaan sida wax u dhaceen, waxayna arkayaan meel.
Meel yar oo calaamadeysan. Iyagoo midaas la yaabanna, gabadhii Won ahayd ayaa waxay arkaysaa in saqafka kore uu kasoo galay qofka ay lahayd dhiig oo qofkaas uu dhaawac gaaray, weliba dhanka xabadka ay u badinaysaa. Sidoo kale Miina isla marka waxay usoo ordaysaa gabadhan Won ah, waxayna dhahaysaa: "Waa kana, aniga wax dhaawac ah meeshaas ma kelihi." Waxayna ogaanayaan in Miina aysan ka dambeynin dilkan, waxayna ka fikirayaan siday ugu soo qaban lahaayeen ninkan. Waxayna go'aan ku gaareen inay message u diraan dadka si ay ugu sheegaan inay hayaan camera video oo duubtay wax walba oo goobtaas ka dhacayay, keliya si ay u ogaadaan qofka ka dambeeya. Waxaan DJ-gana arrintaas aad ay u welwelinaysaa, waxaana ka shakisan yahay inay ogaadeen ayaga dhan. Asigana wuxuu usoo socdaa si uu kaamiradaas usoo dileedo waxa ku jiro. Qol meeshaan ah ay u dhigayaan kaamirada, meena ugu dhuumanayaan meesha. Won iyo Miina iyo wiilkan waxay soo ogaanayaan in saaxiibkooda uu dhaawacan yahay, waxayna soo aadayaan dhankiisa, waxayna arkayaan asigoo meeshaan isku dhayayo. Dhanka kalena waxaan arkaynaa yarkii DJ-ga ahaa oo kaamirada qabtay uuna baarayo video inuu ku jiro. Wuxuuna arkaya inuusan video ku jirin, balse islamarkaas goobtaas waxaa ugu soo baxayo Sion iyo John oo qorshahan u dhigay ninkan. John inta uu qabtay ayuu ku dhahayo: "Adiga ayaa ah dilaaga." Markii ay soo bixiyaan ay u wadaan tiimkana, waxay arkayaan in tiimkana ay haayaan yar kale oo asigana laga shakisan yahay oo dhaawacan. DJ-gana waxa uu ku fakada ayuu helay, waa uuna faraxsan yahay markaan. Wuxuuna dhahayaa: "Aniga kaamirada waxaan u imaaday bis inaan fiiriyo inaan jaajarka buuxsamayin kale." Yarka kale ee dhaawacan wuxuu dhahayaa: "Aniga saak markaan soo kacay isku arkay dhaawacan, meel uu iisoo gaarayna ma ogi." Kadibna wuxuu ugu codeynayaa yarkan DJ-ga ah: "Ninkan ayaa ah," ayuu leeyahay, "dilaaga saxda ah, aniga waa isubaa." Sidoo kale DJ-gana asigana wuxuu u codeynayaa yarkan. Sion waxay ku qaylinaysaa yarkan DJ-ga ah, waxayna dhahaysaa: "Adiga ayaan kaa shakisanaya aniga, sababtoo ah keliya sidee usoo fiirinaysa," ayaa leedahay, "kaamirada, qofna kula soconin, waxaad rabtay inaan lagu ogaanin, balse anaga waan ku ognahay." Asiga ayaana u codeynaysaa iyada. Sidoo kale John waa uu codeynaya yarkan. Yarkan dhaawacana midaas aad ugu farxay, saaxiibkiis ayuuna ku dhahayaa: "U coday ninkaas." Balse Won ayaa waxay dhahaysaa: "Yarkan saaxiibkaaga miya? Muxuu kaaga qariy inuu dhaawacan soo gaaray?" Waxaan ogaanaynaa inay Won u codaysay yarkan dhaawacan. Saaxiibkiisa muxuu ku qabsanaya sababta uu uga qariyay dhaawaca asiga soo gaaray? "Aniga miya saaxiibkaada saxda ah?" ayuu leeyahay. Saaxiibkiis ayuuna u codeeyey, aad ayuuna uga xun yahay yarkan loo codeeyey isaga. Yarkan dhaawacan ayaana u codbatay. Waxaana arkaynaa in Sion ay ka shakisay saaxiibadeeda Won, waxayna ku dhahaysaa: "Sidee ku ogaatay," ay leedahay, "meesha ay ku dhuumatay gabadhaas? Sababtoo ah John asoon noo sheegin. Isla marka waxaana keentay meesha musqusha ee weliba kaga sii dhuumatay iyada. Arrintaana lug ayaa ku leedahay," ay leedahay. "Waxa fiidiyoga dileedana waa adiga," ayay leedahay. Waxaan ogaanaynaa Yon inay tahay kombiyuutar la sameeyey oo kale, sababta oo ugu baxsanayo mar walba oo la ogaaraba qofka maafiyada ahna iyada ayaa ka dambeyso, sababtoo ah tiimkan ay saaxiib la tahay oo Sion iyo John ah, waa inay isog yihiin maafiyadii iyada. Siona aad ay u oonaysaa: "Maxaa wax walba ii qaris?" ayay leedahay. John wuxuu qabanayaa yarkii ahaa DJ-ga, maafiyadana waa uu ka tirsan yahay yarkan, wuxuuna dhahayaa: "Way kugu caddeeyanaa ka tirsan tahay." Qalab uu dad ku dili jiray ayuu rabaa inuu ku dilo, balse waa uu awoodi waynaya, wuu iska dhaafayaa. DJ-na waa uu ku calaacalayaa John. Ardaygii loo codeeyey oo dhimo rabana wuxuu arkayaa gabadhii ahayd Miina, wuxuuna ogaanayaa inay u codeysay iyada. Wuxuuna dhahayaa: "Adiga hore ayaan isku raacaynaa." Ceeji ayuuna ku dhagaya inuu dhulka dhigto, balse systemka ayaa hadlaayo. Waxaana la gaaray xilliga uu dhiman lahaa yarkan. Miinana waa uu iska sii deynayaa, indhaha ayuuna cadeynayaa, wuxuuna rabaa inuu sii cuno wuxuu cuni karo inta uusan dhimanin. Cunto ayuu dhintay kan. Intaas kadib dadkii oo dhan waa ay suuxayaan, balse DJ iyo Won ma suuxin. DJ-na wuxuu rabay inuu dilo John, balse systemka ayaa wuxuu sheegaya in laysku raaco inay tahay uusan iska dili karin qofka. Wuxuuna u imaanaya Won, wuxuuna ku eedeynaya inay u sheegi waasay ballaanka kaamirada loo dhigay, balse waxay dhahaysaa: "Markii aan kuu sheegi lahaaba dad ay ugu hareersnaa oo waxaan ogaaday adigooba lagu qaba rabo, anigana ma sheegi karin," ayay leedahay. Markaas wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga waa inaad dishaa gabadhan, anigana ardayda kale ayaan soo dilayaa." Markii uu soo dilayna wuxuu usoo laabanaya gabadhan, wuxuuna dhahayaa: "Ku aawahee, wax maba diline." Iyadana waxay ku adkaysanaysaa inay dishay, balse wuxuu tusaya taleefanka Sion in uu shidan yahay. Kadibna mindi ayuu gelinayaa, balse systemka ayaa wuxuu u sheegayaa inuusan dhaawici karin qof maafi kale ah. Oona iyadoo jaaniskaas ka faa'iidaysanayso indhaha ayay wax ugu buufinaysaa, waxayna kusoo xiraysaa goobtan aadka u qabowga badan. Wuxuuna isdhahayaa: "Adiga si fiican u dil gabadhan Sion ah." Balse markii uu fiido waxa uu dilayayba ma ahan Sion. Meeshaas qabowga badan ayuuna ku jirayaa ninkan, waa uuna adkaysan laayahay, maradii meedadka ayuuna isku daboolay. Markaana waxaa soo haray Sion iyo John oo keliya, dadkii kale oo dhan waa la laayay. Woona waxay u sheegaysaa inay goobtan iskaga tagaan ayna soo xalin doonto yarkii kale ee DJ-ga ahaa. Markay usoo laabatana waxay ogaanaysaa in uu goobtaas ka baxsaday. Markaasna taleefankeeda ay soo bixinaysaa, waxayna arkaysaa in uu nool yahay, waxayna u codaynaysaa asiga. Waxaana arkaynaa gabadhan oo soo laabatay, John ayana is arkayaan, wuxuuna weydiinayaa waxa ay rabtay inay sameyso, balse labadooda waxaa soo dhacaya message oo ka imaada DJ-ga, wuxuuna dhahayaa: "Haddii aad rabtid inaad badbaadisiin Sion, waa in ay imaataan." Isla markiina dhankaas ay usoo ordayaan. Banaanka markay imaadaan waxay arkayaan asigoo mindida qoorta ugu haayo gabadhii ahayd Sion. Woona waxay wax ka sheegaysaa sirihiisa yarkii ahaa DJ-ga, sidaas aageedna waa uu khalkhalayaa. Sionna jaaniskaas ay ka faa'iidaysanaysaa, gacanta ayay qaniinaysaa, wayna ka fakanee. John ayaa asigana qabanayo oo ninka dhulka dhigayo, balse John isla markii madaxa ayaa dhagax loogu dhufanayaa. DJ-ga markuu kasoo baxsada John isla marka wuxuu soo aadayaa asigoo mindidiisa wato labadan gabdhood, balse Sion ayaa isku hordhigayso, mindi ayuuna caloosha ka geliyey. John isla markii waa uu soo kacay, wuxuuna kusoo ordayaa yarkan in uu la boodo ayuuna la galayaa jiqda. Xabaar kadibna waxaan arkaynaa yarkan oo mindi ka taagan tahay, sidaas ayuuna ku dhimanayaa yarkii ahaa DJ-ga oo systemka ayaa u sheegayo markii uu dhinto. Kadibna waxay u imaanayaan gabadhan oo aadka u xanuunsanayso, balse Sion gabadhan ayaa waxay ku dhahaysaa: "Aad ayaan kugu xiisay saaxiibadeedii Sioju," sababtoo ah waxay ogaatay wax walba oo gabadhan ku saabsanaa. Waxayna ku dhahaysaa: "Waa yar is adkee, inaa fiicnaatid ayaa rabaa." Kadibna gabadhan waxay soo istaagaysaa dabaqa sare ee hotelka, halkaas ayayna iska soo tuuraysaa. Kadibna systemka ayaa wuxuu ku dhawaaqayaa in ay guulaysteen shicibka oo maafiyadii laga adkaaday. Sion waxay soo xasuusanaysaa wax walba oo goobtan ku qabsaday. Kadibna indhaha ayay soo kala furaysaa iyadoo aad u naxsan, waxayna arkaysaa in ay kasoo kacday iyadoo saaran saalo fiilooyin ay ku xirxiran yihiin. Markay iska furfurtana waxay arkaysaa in asxaabteeda o dhan meeshan ay wada safan yihiin, ayagana sidaasoo kale oo fiilooyin.
Fiilooyinka ugu dhegan yihiin. Kadibna shaashad ayaa meeshaas ka shidmayso, waxaan usoo muuqanayo laba qof oo waaweyn. Waxaynu ogaanaynaa labadan qof inay yihiin waalidkii dhalay gabadhii dhimatay ee saaxiibteeda ahayd Siyoon. Hooyadan waxay u sheegaysaa gabadhan Siyoon ah in gabadheeda ay dileen ardayda, sidaas aaweedna ay ugu samaynayso wax walba. 1000 jeerna waa idinku sameynaya ayaa leedahay, sidaan idinka dhan aniga ay afduuban tihiin, markaana ma aha markii ugu horreysa aan idinku sameeyo. Adiga maxaa wacaawiwaas ayay leedahay gabadha saaxiibadaada ay ahayd. Intaas kadibna waxay kusoo celinayaan kursigeeda. Siyoon waxay soo kacaysaa iyadoo saaran baski, waxayna arkaysaa dadkii inay yihiin aad ayayna u niyadjabaysaa. Waxayna ogaanaysaa in hadda iyo kow haddana soo bilow ay tahay oo uu geemkii sugaayo. Taxanaha Night Has Come-na halkaas ayuu kusoo gabagaboobay. Aad aad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii aad ka heshay taxanahana, like saar muuqaalka, saaxiibkaada aad la jeceshahayna u share garee. Bye bye jaalayaal.